Bismillahi raxmaan raxiim. Waa war deg deg ah oo kasoo kordhay dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan. Xilligan saacadda Tehraan waxay sii dhaaftay saqdi dhexe, 12-ka habeenimo ayay saas u dhaaftay. Haddaba maxaa socdo caawa? Duqeymaha Maraykanka uu iminka wado waqti xaadirkan oo saq dhexe ay tahay dhulkaas iyo bariga dhexe, duqeymaha way ka duwan yihiin kuwii habeenadii lasoo dhaafay. Waxay u muuqataa handadaadii Donald Trump shalay kasoo yeertay ee uu lahaa isbuuca dambe meelaha xudunta u ah dhaqaalaha Iiraan oo ay ka mid tahay buundooyinka, buundo caawa burburiya, waa idin wadaa buundadaas oo tusi doonaa qariirada, iyo sidoo kale eelabooradii caawa. Eelaboor dad shacaba ee isticmaalaan magaalada Iiraan Shahar waxay fadhisaa burbur, waxaa duqeeyey Maraykanka. Duqeyntana waxay ka imaanaysaa ciidamada dhulka Maraykanka ee saacadihii lasoo dhaafay difaaca ka xirtay qarka dhulkaas Kuwait. Marka abaabul ballaaran ayaa socdo. Waxaa rabaa inaan dib usoo laabano. Waxaa rabaa inaan tuso buundadan ayada ah ee isku xirto Bandar Cabaas iyo sidoo kale magaalo ayadana muhiim ah oo loo yaqaana Shiraas. Buundadan Bandar Cabaas, Bandar Cabaas maalmahan waa wada barteen dabcan, waa dhul xeebeed oo dekad leh waaye. Iiraan waxyaabihii usoo degi jiray ee dunida uga imaan jiray, haba u badnaato Shiine iyo Hindiya iyo dhulkan kale, wax alaaliya wixii usoo dego ee dadkooda daruuriga ay u baahan yihiin reer Iiraan, waxay imaan jireen, sidaa ogtihiin, dekadaha ee ugu weyn tahay midda Bandar Cabaas. Bandar Cabaas markay imaadaan, gawaari waaweyn oo xamuul ah ayaa meesha yaalo. Waxyaabahan marka soo degay ee badeecada ah gawaaridaasa qaadi jirtay, buundadaa ayada hadda ayn tusaya dul mari jireen, kadibna magaalooyinka kale ilaa Tehraan ayaa la geen jiray. Caawa marka buundadii xudunta ahayd ee wixii Iiraan ay soo degsato ee kala geen jirtay guud ahaanba Iiraan iyo wixii ay dhoofin jirtay ee ka kala keeni jirtay guud ahaanba Iiraan, buundadii xudunta ahayd ayuu caawa kala bar ka dhigay Maraykanka. Gantaalow ku dhuftay buundadaa ayada ah, sidii waxaa loo kala jeexay xaanshida oo kale. Muuqaalkaas hadda idin hor yaalo waa nin reer Iiraan ah. Wuxuu sameynayaa, wuxuu saarnaa gaari, gaariga uu saarnaa ayuu ka degay. Buundada dhinaca kale looma gudbi karo. Marka waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah ninka duubayo muuqaalka, anigoo ujeeduu yiri ayaa waxaa la bartilmaameedsaday buundadii. Buundadiina waxaa markaa gantaalku ugu dhifanaya Maraykanka. Gawaari waaweyn oo xamuul ah meesha taalay, dad meed ah iyo dad dhaawaca intaba waa arkayo yiri, yacni gawaarida meesha maraysa. Waaya, caawa Iiraan aad ayay uga xanaaqi doontaa hadalkaa ama ficilkaa asaga Maraykanka uu qaaday ee uu ku bartilmaameedsaday xuduntii muhiimku ahayd dadkooda. Marka waa tuu saaka reer Iiraan, madaxda Iiraan waa tee saaka ku dhaheen Xuuti isdiyaari, hadduu Maraykan buundadeena iyo goobaheena korontada uu taabto. Hee, maxay dhaheen? Waa in si degdeg ah loo xiraa Bandar Babul Amandab. Ma dhici doontaa caawi Xuutiga tallaabadaas? Ma qaadi doonaa? Dabcan waqtigaa noo sheegi doonaa. Waxaa kaloo muhiima caawi inaa ogaataan xaruntii kontaroolka ee muxuu Bandar Cabaas dekadaha laga maamulayay, ilaan goobay leeyihin sida elboorada oo kale, meelo la koro oo wixii laga towerka lahaa mugta. Maraykanka sidoo kale wuu bartilmaameysaday. Wuxuu kaloo bartilmaameysaday Maraykanka caawa waa goobo uu iska ilaalin jiray. Owel goobo military ahayd sida noo sheegeen, caawase goobihii rayidka. Eelaboorkan hadda idin horyaala ujeedaan ee Iran Shahar, asagane Maraykanka caawa wuu bartilmaameysaday, gantaalo dhowr ahuu la dhacay diyaaradihii rayidka meesha yaalay, hala kala carara ka dhacday. Waa kow caadi uga xanaajin doontaa Iiraan. Sidoo kale goobo aan maalmahan la taabanin Iiraan, weliba dhankaa iyo Ciraaq xigo, waxaa ka mid ah Xamdiye. Meeshaas magaaladaas ujeedaan caawa ayadana dhowr gantaal ayaa laga soo sheegay. Marka weerarka iminka wuu socdaa, waa iska soo daba dhacayaan, muxuu ahaa, dabcan wararka waa iska soo daba dhacayaan iyo duqeymahan iyo waxaan socdo iyo Maraykanka oo inta badan duqeymahan caawa ka soo ridayo dhankaas iyo Kuwait. Waxaa la yidhi labo cruise missile keliya kasoo dhacday maraakiibta u yaalo baddan Arabian, laakiin inta badan weerarka caawa wuxuu ka imaanayaa dhankaas iyo Kuwait. Dabcan taas oo ku muujinayso in Iiraan jawaabteeda caawa ee u badnaan doonto dhankaas iyo Kuwait. Marka waa arki doonaa falcelinta iyo jawaab celinta Iiraan kasoo yarta, laakiin waqti xaadirkan dagaalkii asaga ahaa Maraykanka habeenba habeenka ka dambeysa waxbuu kasii bedelayaa. Waxaana muuqata caawa in buundooyinkii iyo goobaha qaar ee korontada qeybiyo ee rayidka iyo eelabooradii iyo dekedihii iyo towerskii uu si toos ah u bartilmaameedsanayo. Marka.
Ma kalifi doontaa, sida Iiraan ay noo sheegtay, in ayadana dhulkan Khaliijka, Dubay ha noqoto, Dooxa ha noqoto, goobaha shicibka rayidka ah, sidaad ka hor ismeyn oo kale, maadaama goobihii rayidka Iiraan la taabtay, in ayadana caawa ee dhahdo lagama seexan doono Khaliijka, oo guryihii iyo safaaradihii iyo dekedihii iyo wixii aan aragnay dhowr bil ka hor Iiraan ay samayn jirtay dib u soo laaban doontaa? Waxay u muuqataa Maraykan inuusan dib u degeynin, uu dagaalka sii dardargelinayo. Markaa aragno jawaabta caawa Iiraan.